Kulanti wacan oo wanaagsan khayaarta wada nagala xirtay halkani oo barta YouTube-ka, Facebook aan ku leenahay maalinba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa heshiiskii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi oo buray, sababta uu ku buray iyo caddeynteeda ayaan idiin haynaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa qorshaha fog ee markaasi Abiy Axmed oo ka lahaa inuu Soomaaliya markaasi baddeeda qaato iyo cidda kala soo shaqeysay ayaan idinsoo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idinsoo gudbin doonaa Abiy Axmed oo ku fashilmay hogaaminta dalka Etoobiya, sida iyaduna ku dhacdo waan idinsoo gudbin doonaa iyo wixii war oo nagu soo kordho intaan barnaamij ku jirno. Waad ku mahadsantihi la socodkiina barnaamijkeenan. Anaguna mar walba waxaan diyaar unaa xogihii ugu dambeeyay inaan idinsoo gudbino. Waxaan ku hormaraynaa heshiiskii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay galeen waa buray. Waxaan taas caddeyn ku ah markii dowladda federaalka Soomaaliya dagaal ay la gashay Abiy Axmed iyo maamulkiisa, dagaal xagga hawada ah oo wafdi uu Abiy Axmed hogaaminaya hawada laga celiyey iyo wafdi kale hordhac u ahaa oo iyagana hawada laga celiyey. Xaaladda way ku adkaatay. Muuse Biixi maamulkiisa way yaabeen, waxay dhaheen: "Niyow, xorba ma tihiina, waa laidin heystaaye, sida wax u jiraan?" Intaa wixii ka dambeeyey dowladda dagaal oo markaas waxay ku qaaday diblomaasiyadeed oo meel walba ah. Dadka shacabka ayaguna baraha bulshada, TikTok, Facebookyada ayay ku karbaasheen Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Commentiyada iyo haddaa aragti sida loo galayo oo dadka shacabka Soomaaliyeed aada ula dagaaleen, meel xun ayay la gaartay. Marka wuu la yaabay heshiiskaas qaabka oo looga falceliyey. Soomaalida dad dhiigl inay yihiin oo dagaalamaya ayuu arkay. Meel walba ayuu markaasi la aaday, heshiiska oo socon waay. Wadan kastoo tagay ila caawiya, waa socon weyse. Wadankan kaloo taga, war ila caawiya, waa socon weyse. Africa iyo Yurub iyo America markuu ka quustay iyo Asiaba, Abiy Axmed jaxwareer siyaasadeed galo. Marka wixii ka dambeeyey wuxuu bilaabay inuu irdaha ka xirto maamulka Muuse Biixi oo hogaamiyo, irdaha inuu ka xirto oo uusan la hadlin oo xiriiradii uu soo gaabiyo oo Muuse wafdigiisa aan la qaabilin, Addis Ababa iska yimaadaan. Jahwareer dheer kadib Somaliland waxay ogaatay in hadda fashil ay lugaha kula jiraan. Marka Somaliland tallaabo noocee ay qaaday? Tallaabada ay qaaday waxay noqotay in wasiirka arrimaha dibadda Ciise Keyd Maxamuud uu hadlay, islamarkaana sheegay in shuruudo waaweyn ay horyaalaan heshiiska Abiy Axmed la geli doono. Wuxuu sheegay: "Heshiiskan annaga Abiy Axmed la galnay shuruudo hor leh ayaaba hor yaalaba." Sababta wuxuu dareemayaa in culeys uu soo food saaray dowladda Soomaaliya kasoo food saartay, meel walba in culeys inuu kaga yimid oo dareemay oo caalamkii ka hor yimid. Kadib waxay bilaabeen inay dhahaan: "Shuruudo annaga hadda ku xidhana Etoobiya, heshiiskeedana ma sii dhaqan geli karo." Shuruudaha maxaa ka mid ah? Sidaan horeba kugu sheegnay, in Etoobiya marka horeba ay aqoonsato Somaliland, kowga horeba in aqoonsi toosa dhab lagu siiyo. Taas ma suuragelaysaa Etoobiya? Ma ku suuragelaysaa? Oo maya. Midda labaad waxay dhaheen 50-kii sana heshiiska, midda labaad waxay dhaheen 50-kii sano heshiiska aan galnay waa lasoo yareynaya, matalan 10 sana laga soo dhigi karaa. Marka taasna waxay dhaheen suuragal ay markaasi ay noqon kartaa oo inay heshiiska yareen, halka Etoobiya ayada ay rabto bilcasgeeda oo ay ah in heshiiskii 100 sano la gaarsiiyeyba. Qorshaheeda Etoobiya waxaa ku jira in 100 sano heshiiska la gaarsiiyo, laakiin taasi ma suuragelayso. Marka wuxuu leeyahay Ciise Kayd in aan heshiiskii aan isheeg soo yareyno oo 20 sano ama 10 sano kasoo dhigno ayaa macquul ah. Wuxuu kaloo sheegay haddana in goobta aan wax ka siinayn inaan bedeli karno. Matalan hadda Saylac Lughaye ay Etoobiya soo indhadhaysay, indhahana ay ku haysay, meelo kale loo wareejin doona, meelo kale oo beesha Habar Awal oo ninkan kasoo jeedo Muuse Biixi dhulkeeda loo wareejin karaa. Nimankaana ma rabaan, way diideen. Waxay yidhahdeen: "Anagu meel aan Saylac Lughaye ahayn ma rabno." Dhowr maraa loo soo bandhigay, way suurageli weyse. Marka shuruudahan iyo waxaan ay Somaliland hadda la wareegaysa, waxay ogaatay inay caalam kaga fashilantay, dowladda Soomaaliyana ay ka guuleysatay, hawadiina laga xirtay, diyaaraddii la rabo loo fasaxayo, tii la rabo laga celinayo, mid walbaba barnaamij walbaba oo go-aankiisa leeyahay. Way yaabeen. Marka Muuse Biixi uma maleynay baashina heerkan gaarayso, in dowladnimada Soomaaliya inay saan usoo yaro kacday oo hawada ay soo gashay oo hawada Somaliya lagu xukumi karo uma malaynayn. Qaabkii halow halowga oo diyaaradaha kula xiriiri jiray waa la bedelay, interneta laga dhigay toos. Diyaaradda intay Soomaaliya hawadeeda soo gelin ayaa toos loola xiriiraya. Waxaa leeyahay: "Halkaas mar, halkaas Hargeysa ha ka degin, haddii kale shatiga lagala laabana." Halkaas ay ka cararayaan. Marka xaaladaasaa la gaarsiiyey Muuse Biixi. Marka safar muu aadin ilaa iyo 2 bilood iyo dheeraad iyo 15 bir heshiiska uu kula jiray Abiy Axmed. Hal mar safar muu aadin Muuse, wuxuu dhex meeraysanaya Somaliland gudaheeda. Awalna safaro iska aadi jiray. Jabuuti ugu sugaysa waxay tidhahda: "Haddaad imaanaysa Jabuuti, waa inaa baasboor Soomaaliya la imaadaa ama waa inaa baasboor waddan kaloo ajnabiga la imaadaa, laakiin kii annaga aan ku siinana hawadan ka saarnay, mid kale oo Somaliland haddaan la imaadana ma shaqeyn doono." Taasaa loo sheegay. Muuse Biixi maamulkiisa waa yaaban yihiin, meel walbaa kasoo xirantay. Jabuuti oo ugu dhow oo walaalahooda oo dariskooda oo meeshay ku fakan jireen oo madax ay ku qarsan jireen ah, hadday tirahda nooma imaan kartaan haddaadan baasboor Soomaaliya wadan, kawar maxaad dareemaysaa? Adoo dhehaysa dowlad baan nahay, qaran baan nahay, adduunka u sheegaysa la annaga waa adduunka u sheegnay qaranaan nahay, waan go-nay, kanaan yeelnay. Maxaa go-e? Hargeysa, Burco ma go'i karo iyo Caynaba, meel kale meesida.
Ya Borama dadka degan ee Odol State iyo nimankan, maxaa la dhahaa, isheeg, Ciisahan iyo ma go-ayaan, ma rabaan in la go-o. Ciise iyo Samron in la go-o ma rabaan, Garxajis ma rabaan in la go-o. Intee la go-eysaa marka? Yaa goonaysaa? SSC hore u gooda, ayadaaba maamul iska noqotaba. Marka Hargeysa iyo Burco ma goyn kartaa? Matalan beelaha kusoo jeeda Muuse Biixi, Hargeysa Burcay degaan, Habar Jeclo iyo Habar Awal Hargeysa Burcda, weliba Burco waa lala degan yahay, Hargeysana waa lala degan yahay. Marka maxaa goyn kartaa? Waddan aa goysa aawe? Dadka Soomaaliyeed madaxooda wax ka dhacdhacaya in loo sheegaa la rabaa. Muuse Biixi oo ku fashilmay arrintaa, markuu ku ceebo u arkay oo shuruudo hor loo been ah ayuu Etoobiya hordhigay. Shuruudahaasna waa wax aan shaqeynayn, macnaha heshiiska wuu bura, iska ogaada waay. Baashi way fashilantee, hala ogaado oo dadban waay. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ku hadlay. Aan ka gudbaynaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa iyo barnaamijkiisa ayaanu guda galaynaa. Abiy Axmed horta qorshaha uu ka lahaa Etoobiya wuu ogaa inuusan badda aan u qaadan karin, bad Soomaaliya leedahay inuusan bebeen ku qaadanayn ama uusan xiriir la yeelinayn wuu ogaa oo si rasmi uusan ku qaadanayn. Laakiin wuxuu kaga dan lahaa inuu ogaado falcelinta ka dhalan karta awooddeeda inta laagta. Matalan marka badda, heshiiska badda la yihahdo, falcelinta heerka ay gaarto ilaa iyo samada ay gaarto, dowladda dagaal ay gasho oo adduunka lala xiriidho oo connectiona laysku sameeyo oo hawada diyaarada la iska celiyo, dhibaatooyin fara badan laisu geysto, muu malinayn. Falcelin kooban inay markaas ka dhalanayso u malinay. Taas marka Abiy Axmed ceeb iyo fashil ay dhex dhigtay, heshiiska tijaabada oo ku sameeyey oo ku guuleysan waayo. Hadda marka hogaaminta gudaha dalka Etoobiya ayuu ku fashilmaan Abiy Axmed. Maamulada ka jira gudaha Etoobiya waxay leeyihiin Abiy Axmed anaga wax dan iyo wax nolol iyo wax horumar nooma haye, hana dhaafo. Gaaladii hadda kula dhex jirto oo isku keenaysa Tigreegi iyo Abiy Axmed way isku jiidayaan, wayna isku jiid malaayihin. Tigreegi waxay leeyihin Abiy Axmed meesha ka baxo, waxyaaba ah shuruudihii aan galno dhammaan Abiy Axmed oo ka leexday. In Tigreega la weeraraa, in Eritrea la weeraraa kamid ahayd oo dhulka Eritrea ay haysata lasoo celiyo, wuu awoodi waaye oo ma awoodo. Eritrea ma weerari karo, dhulkay ka haysatana kama bixin karo. Bal Abiy Axmed ka arkaysid 6 milyan oo Tigray ah, 6 milyan oo maxaa la yihahdaa, isheeg, Eritrean ah ayaa dhul ka haysto, isagoo 120 milyan ah. Markaas wuxuu leeyahay Soomaaliya 40 milyan ka badan ayaan dhulkeeda qaadana, oo weliba Soomaalida iyadoo intaan ka yar tahay meel iska saarta. 1964-tii Soomaaliya iyo Etoobiya waa isfar saareen. Soomaaliya ciidankeeda afar waxaa la sheegay inuu ahaa 4200 askari. Etoobiya dhagaa u laabay 7-7 oo ogeed wixii ku dhacay. Ayadoo heerkaas la joogo oo Tigre baalkii nimanka Eritrean ay ka haystaan dhul, ay wuxuu leeyahay waxaan aniga qaadan doonaa dhul Soomaalida qaadan doonaa. Oo waxyaabaha lala yaabay adduunka u diidaya. Marka wadamo badanaa la hadlay, waxay dhahan Soomaaliya guul kama keenayside, dagaalna kagama adkaan kartide, waxaa samaysaa qorshooyin kale la imaw, qorshooyin kale oo aad wax ku raadsato. Abiy Axmed oo la imaw, Soomaaliya annaga kaa naqaano, Soomaali waa baabi'i kartaa mugi, dhulkeeda ma qaadan kartid, waana dad la yaqaano. Hadda marka Etoobiya waxay ku andacunaysaa haddii ay u suurageli weyso Abiy Axmed inuu dhul ka helo Soomaaliya, ra-isul wasaaraha ku xigo ayay u suurageli doontaa. Meles markuu joogo wuxuu dhahay Meles hadday u suurageli weyso, sababto marka 2007-kii ay galeen Soomaaliya ciidamadooda magaalada Muqdisho lagula dagaalamo, muqaawamadii kula dagaalameen iyo Soomaalida halkaas joogtay way soo carareen, way soo baxeen. Waatay 2009-ka kasoo carareen Soomaaliya. Marka waagaas qorshaha lahaa waxay ahayd inuu qabsado Soomaaliya dhan, kadibna bada uu raadsado. Way suurageli weysaba. Maxaa Soomaaliya qabsada? Muqdisho dhaafi waaye, sida nagta lagu hayo iska soo baxa. Marka waxaa la leeyahy waqtigaas wuxuu ku Abiy Axmed dhahay aniga haddaan ku guuleysan waayo bad, waxaa ku guuleysan doona ra wasaaraha iga dambeeya. Desalegn ka dambeeyey, waqti fog moo joogin ba, asagoo iska sii tegay. Waxaa kasii dambeeyey Abiy Axmed. Abiy Axmedna wuxuu yihi, maxaa la dhahaa, haddaan hadda ku guuleysan waayo, ra wasaaraha iga dambeeya ku guuleysanayo dhul iyo bad Soomaaliya. Maalin kasta marka riyadaasaa la isugu sheekeeya, sida aqoonsiga Somaliland 32 sano adduunka loogu mudadaalinayo oo shacabka reer Somaliland loogu aamusinayo oo la dhahayo war aqoonsiga uu soo dhow yahay, meel dhow maraya, adduunkana ictiraafay, intaan marayna samadan ku jirnaa, sidii oo loogu mudadaaliyay shacabka reer Somaliland ayaa 120-ka milyan Etoobiya loogu mudadaaliyaa in bad laga heli doono Soomaaliya. Sidee marka bad looga heli karaa Soomaaliya? Somalia dad indheheeda soo jeedaan, dowladdeeda soo jeedo, dagaal 24 sac diyaar u ah, aan habeen iyo maalin harsanaynin inay dhulkooda iyo qadiyadooda. Soomaaliya qadiyadda lagama maro. Soomaaliya waxaa ka martaa xagga qabiilka iyo waxyaabo kale, iyo markaa gashid qabiil qabiil iyo waxaa waa ka rin kartaa, waa ka guuleysan kartaa. Laakiin haddaad tidhaahda qadiyad dhul iyo bad iyo waxaas, haddaad tirahda, Somalia isku qadiyad hal waay. Abiy Axmed marka wuxuu yaaba Soomaalida inay far noqoto, inay ayaga dhamaan isku mowqif noqdeen, dagaal u diyaar garoobeen. Ilaa iyo 100,000 dad ka badan oo shacaba isqora lagu leeyahay magaalada Muqdisho isku qoray, oo qaarkood dibadaha ka yimideen ee dhan Etoobiya haddii lala dagaalay annagaa diyaar, annagaa nafteena bixinay. 100-kaas kun tababar hadda Muqdisho kaga socdo, odayaal 50 jiraa ku jiro, 60 jiraa ku jiro, 40 jiraa ku jiro.
Dhalinyara ku jirto 20 jir iyo 5 jir, 25 jira iyo 30 jir ah, iskood isku qoray si tabarucaada. Marka hadda waxaa lagu leeyahay haddii 2 bilood kale lasii joogo, 100,000 oo kale isqori karto oo shacab. Balaado 200,000 iyo dowladda 70-kii kun oo hore ay haysatay, 270,000 oo ciidan oo dagaal diyaar u ah oo inay dhintaan diyaar u ah, balado iska celi kaas. Hadda Abiy Axmed run sheegaysa, wax aqli geli karaa la rabaa. Ciidamada oo ku faana Abiy Axmed oo yidhaahdo waxaan haystaa ciidamo, oo adduunka u sheega waa 420,000. 420,000 oo 100,000 oo Soomaaliya ka adag. Marka Abiy Axmed uu ku fashil baa leeyahay hogaaminta dalka Etoobiya, ceeb weyn ayuuna kala kulmay, adduunkana jahwareer ayuu geliyay. Waxaa kasii daran ninka Soomaaliga oo Muuse Bixiya oo magaca Soomaaliya kula sheeganaya, haddana dhahayo walaalaheena waa Etoobiya ee Soomaalidu walaalaheen ma ah. SC waa cadowgeena, Soomaalida kalena waa cadowgeena, laakiin waxaa walaalaheen ah Abagadha iyo Etoobiyaan. Ninkaasa kasii liito Abiy Axmed, sababta waxay tahay dad shacab oo Soomaaliyada wuxuu ka dhaadhicina inay Etoobiyaan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed meeqa sano ay jiraan lagu leeyahay Soomaalida? Ilaa 3500 oo sano waay. Itoobiyaanka hataa way kasii sarreeyaan. Waa taariikhda marka la yihahdo Soomaalida, yani waqtigii ee Soomaalida aasaasamaysaba, Itoobiyaanka wax saas u weyn maba ahaynba, oo waxay ahayn dad iska yar ay ahayn oo daciifa. Marka waxaad dareemi kartaa intaasoo kun oo sano wax aan dhicin in hadda laga dhaadhiciyo dad Soomaaliya la yihahdo Etoobiyaan atiin, Abagadhaa kasoo jeedaan, Oromo dir wax la yihahdaa jiro. Waxyaabahaas o dhan waxaa lagu dan leeyahay in Soomaalinimada lagu lumiyo dadkan reer Somaliland, in markaas dhibaato la geliyo mustaqbalkooda, dhulkooda, jiritaankooda in la burburiyo. Dad baa commentiga kuusoo qoraya: "War adiga maxaa kaa galay Somaliland iyo baddeeda?" Somaliland bad ma laha, badda Soomaaliya iskale. Badda Muqdisho ku taalo Madaarood iyo Hawiya iskale? Waa maya, Soomaaliya iskale. Qof kastoo magaca Soomaaliya sheegta iskale. Marka haddaad tiraahdeed badda Somaliland iyo maxaa kaa galay heshiiska gelayso, wax waa naga galeenoo dhulka iyo badda waa la wada leeyahay. Dadka imaan doono iyo kuwa hadda jooga iskale, ma lahan qof gooni ah. Raas Kambooni ilaa Raas Caseer Soomaalida waa wada leedahay. Qadiidasa in la wada difaacdo, lagu wada noolaado, dadka shacab Soomaaliya ku noolaadaanna waa wax wanaagsan. Marka kheyra kumaasintay barnaamijkeena muddada nala socoteen. Anaguna mar walba waxaan cabirnaa qaabka iyo siyaasadda meesha wax u socdaan. Tani kulantaan dambe cisal waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.